Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala alluqata. Baabkan waxa uu ku saabsan yahay ashyaada luntay ee la helo iyo axkaamta ay leedahay. Luqatada wuxuu ku xigsiiyey sheekh kitaabka qoray saynu aragno baabulhiba ayuu ku xigsiiyey. Waa nooc min alkasbi oo siyaabaha xoolaha lagu kasbada ayay ka mid tahay, saynu arki doonno. Xoolaha lumay qofku marka uu yaboohiyo ee muddadii yaboohintu ay dhammaato waa mulkiyi karaa, isagaa yeelan kara. Marka waa nooc min anwaaci alkasb, laakiin ammaanana waa ku jirtaa iyo wilaayo, laakiin waxaa haaliba inay tahay ariiq min turuq aliktisaab, dariiqyada xoolaha lagu kasbado ee qofka mulkigiisa ay ku galaan inay ka mid tahay. Saa awgeed buu ugu xigsiiyey baabulhiba. Walluqatatu lugatan waa shay lmultaqat, ee ismu shay waa shayga magiciisa, shayga almultaqatu ee almalquutu ee la helay iyadoon la raadinoo la baadi dooninun qofku uu helay. Shayga laftiisa markaa luqato la idhaahdaa. Wa sharcanna, wa hiya luqatadu sharcan maa waa shayga wujida la helo, maa waa waxa wujida la helo, waxaasoo min xaqin xaq ah muxtaramin shareecadu ay xurmo u yeeshay oo ciddale ay u ilaalisay, wa gayri muxrasin oo ah midaan ilaashanayn oo ciddii lahayd meel aanay ku ilaashan, walaa yacrifu aanu garanayn alwaajidu qofkan helay mustaxiqahu cidda iska leh, walaa yamtanicu min sigaari sibaac. Intaana way raaciyaan. Marka markuu hi luqatadu waa maa wujida waxa la helay, halkee laga helay? Fii maxallin hayri mamluuk, meel aanay cidina lahayn baa laga helay, sida waddada ama dhulkaa bannaanada aanay cidina lahayn. Laakiin haddii laga helo meel ay cidi leedahay, dee shayga ciddaasaa iska leh. Qof gurigiisa dhexdiisa waxaad ka hesho, lacag ha noqdo, dahab ha noqdo, mobil ha noqdo, alaab kale ha noqdo, odhan maysid waa baadi oo axkaamtii baadida u yeeli maysid. Waxaa la mida qofka beertiisa ama dhulkiisa waxaad ka dhex hesho. Markaa shaygu wuxuu baadi noqonayaa marka laga helo meel aanay cidina lahayn, fii maxallin hayri mamluuk. Waxaa la helay oo ah xaq, muu odhan maal, ee wuxuu isticmaalay magac maalka ka guda ballaadhan oo xaqa, waayo waxaa la helay maal buu noqon karaa, sida lacag ama dahab ama fido ama alaabo kale. Waxaa kaloo u noqon karaa waxaan maal ahayne mukhtasa, waxyaabaha aan shareecadu xoolanimo aanay u aqoonsanayn oon la iibin karin, laakiin uu qof nafcigiisa la gaar noqon karo, sida ay tababaran oo kale. Ay tababaran oo lumay haddaad hesho, dee maal maad helin, waxaad heshay waa mukhtas weeye, isaguna axkaamtii baadida ayuu yeelanaya, sida xagga dambe ku sheegi doono. Muxtaramin markuu yidhi waa waxa shareecadu ay qiimo u yeeshay, oo haddaad tusaalahaan khamri hesho, khamri waa hayru muxtaram, ama aad hesho doofaar, walow dadba ha lahaa ha sheegtaane, marka luqato noqon maayo, waayo shay muxtarama maaha. Hayri muxrasin markuu yidhina, shaygu ciddii lahayd meel ay ku ilaashatay haddii uu waxa weeyaan ku jiro, dee halkaa intaad ka saarto odhan maysid waa baadi. Tusaalahaan xoolo dee xere ku xaraysan, walow yaana cidila jooginbe, waa muxraso, cid baa halkaa ku ilaashatay, ama dee geed dushii bay cidi dhigatay tusaale ahaan alaab, ama meel bay intay u qodeen bay halkaa ku aasteen, kaasina baadi noqon maayo. Laa yacrifu alwaajidu mustaxiqahu, qofkan helayna aanu garanayn cidda xaqu leh.
Cidda xaq u leh haddaad garanayso oo maalkaa iskale ama shaygaa la gaara oo ikhtisaaskiisa leh, markaana luqato noqon maayo, ciddii lahayd inaad u geyso weeye, walow bannaan cidlaabaad ka heshidbe, shay lumayba ha noqdeen. Marka la leeyahay meel aanay cidina lahayn wax soo gelaya, masaajidkaad ka heshay, waddadaad ka heshay, waxaad ka heshay almawaat, dhulka aanay cidina camirin, meeshuna waa daarulislaam aad ka heshay. Haddaad daarulkufri ka heshay ama daarulxarb, meelay degan yihiin dad muslimiinta dagaal ka dhexeeyo, hadday muslimiini joogaan meeshaa walow haba yaraadaan beel xukumkii luqatadu yeelanaya. Haddaanay muslimiini jooginna dee waa xoolo gaalo muslimiinta la dagaalamayso aad cidlo ka hesho, xukumkii fayga yeelanaya, xukmulfay. Laa yamtanicu min sigaari sibaa baynu xagga dambe ka raacinay, oo shayga xayawaankaa ee dugaagga yaryar iska difaaci kara, xooga iskaga difaaco ama orod ama duulimaadu ka duula iskaga difaacee, isaguna axkaamtan luqatada ee soo socota yacnaa ma yeelanayo oo lama mulkiyi karo, dee lama qofkii uma qaadi karo inuu hadhow yaboohin dabadeed uu yeesho. Se xagga dambe insha Allah aynu ku arki doono. Arkaanu luqata haddaba, luqatada arkaanteeda, arkaanu luqatati alaaatu waa saddex. Iltiqaad, iltiqaadku waa alakhd, waa shaygaa lumay qaadistiisa. Marka wax isweydiin leh, shaygaa ciddii lahayd ka lumay inaad qaaddo, baadi ahaan u qaaddo, xukunkiisu waa maxay? Shanta xukumee la dhaha alaxkaam takliifiyu yeesha. Inaad qaaddaa xaaraan bay noqonaysaa haddaad naftaada ku hubto khiyaano, markaaba khiyaamaad isku ogti. Ila haddaad qaaddo waad khiyaamaynaysaa, axkaamtiisii marin maysid, markaa qaadistiisi dee inaad dembi u badheedha bay noqonaysaa. Marka xaalkaaga aduu horta qiime intaanad qaadin. In taxaqaqa min nafsihi alkhiyaana fi lxaal xaruma caleyhi akhduha, saas yidhahaan fuqahadu. Naftaada khiyaano kuma ogi, kuma hubtid, waxaanad yaqiinsan tahay haddaad adigu qaadi weydo waxaasi inuu dayacmayo, inaad qaaddaa waajib bay kugu noqonaysaa. Waaye hadda ammaanaad isku ogto, waad isku kalsoontay, ammaanadaad waad ku kalsoontay, saasoo kale mustaqbalka soo socda waahiq biamaanati nafsihi baata fi lxaal wa fi lmustaqbal. Laakiin haddaad qaadi weydo dayac uga baqi maysid, inaad qaaddaa mustaxabu bay noqonaysaa. Hadda markanaad heshay ammaanadaada waad ku kalsoontay, laakiin mustaqbalka isma hubtid, inaad qaaddaa waa mubaaxun mar haddaad hadda ammaanadaada ku kalsoontay. Hadda ammaanaad isku og tahay oo inay kaa nabadgelayso waad ku kalsoontay, laakiin mustaqbalka inaad khiyaano samayn doontaad xaqiiqsantay, inaad qaaddaa waa makruuhun. Marka qaadisteedu ay kugu waajibtay haddaad qaadi weydo ma mag dhabaysa hadhow? Maya, oo qaadislaanta waad ku dambaabaysaa un, laakiin magdhowgeeda adiga laguguma laha. Iyadoo qaadistu ay xaaraan kaa tahay baad qaadday, hadday baaba'do waad magdhabaysaa, siday doonaysaba ha u baabaadee, waayo dee xaqdarray gacantaada ku gashay, iyadoo shareecadaanay ku oggolayn baad faraa la gashay. Waxaad arrintaa kaga badbaadi kartaa uun inaad xaakim amiina u dhiibto, si arrintaasi dembiga aad gashay aad uga dhex baxdo. Qofku markuu shay luma helo inuu markhaati u sameeyaa waajib maaha, laakiin waa mustaxab bay dhahaan culimadu, waa sunne, si ay arrintaasi ugu caawiso ilaalinta xoolahaas. Wathaani, rukunka labaad, multaqitun, waa qofka qaaday shayga ee baadidaa helay. Marka waa inaanu noqon dee addoon, addoonnimadiisu dhammaystiranta, addoon kuma qaadi karo. Hadduu sayidkiisu u idmana dee multaqidka xaqiiqigii sayidku noqonaya.
Sayidkiisu aan u idmin haddii uu qaado oo sayidkiisu uu kala wareegana ama cid kale ay ka wareejisana, ciddaasaa noqonaysa laaqidka ama multaqidka. Shardi maaha qofka baadida helay inuu muslim yahay iyo inuu qaangaadh yahay iyo inuu cadli yahay toona. Wathaalithuna luqatatun ay ashay lmalquut, waa shayga la helay laftiisa ee ciddii lahayd ka lumay. Marka waxaa waajib ku ah qofku shayga, waxaa sunno ah shaygaa markuu qaado inuu aqoonsado lix sifo oo shaygu uu leeyahay: weelka uu ku jiro, waxaa afka kaga xidhan, shaygan jinsigiisa, waxaanaad heshay waa maxay, dahabba ama fida ama lacagba ama alaabo kalaa, iyo sifadiisa, noociisaan ujeeda. Jinsiga markaad garato noociina waa inaad garato. Tusaale ahaan jinsigii waa timir, timir noocee buu ka siiyey waa inaad aqoonsato. Sifadiisana waa inaad garanayso, qadarkiisana waa inaad garanayso. Haddii wax la miisaamo waa imise kiilo, hadduu wax la miiso waa imise galaan, hadduu la tiriyo waa imise tiradiisu, hadduu yahay wax la dhudhumiyo oo la cabiro cabirkiisu waa inta. Waxaana waajib kugu ah shaygaa baadidaad qaaday isaga oo kale dadku meelay ku aaminaan ay ku ilaaliyaan inaad ku ilaaliso. Marka yaboohintu goormay waajibaysaa? Madhabka shaaficiyadu waxa weeye, kutubtii hore waynu kusoo aragnay, iyagu waxay leeyihin inuu yaboohiyaa waxay waajibaysaa uun hadduu doonayo yaboohin dabadeed inuu isagu yeesho. Laakiin hadday niyadiisu tahay ciddii lahayd inuu hayo uun, waajib kuma aha inuu yaboohiyey ku leeyihin. Laakiin hore waxaynu usoo sheegnay taasi xadiidka daahirkiisa inay khilaafsantahy. Uma carifhaa sanatan buuhi nebigu alayh salatu slam, sanad yaboohi. Waa ta labaade, haddaad iska hayso shaygii baadida aad heshay oo aad tidhaahdo anigu inaan yaboohin dabadeed yeesho dooni maayo, saa awgeed waxba yaboohin maayo, ood iska haysata un, qofkii lahaa siduu ku ogaan in adigu hayso? Marka iyagu waxay leeyihiin hadduu doonayo inuu tamalluko oo uu yeesho muddada yaboohintu markay dhammaato, laba shay baa waajib ku noqonaya: lixdaas sifa inuu gartay hore aynu sheegnay, iyo inuu sanad yaboohiyo. Waxaanu ka yaboohinayaa meelaha albaabada masaajidada dabadooda iyo ee dadku ay jamacaadka ka soo baxaan iyo suuqyada, iyo gaar ahaan meeshii uu ka helay, aaggii uu ka helay. Waayo waxay u badantay qofkii dee inuu meelaha ka soo raadiyo. Sanadka yaboohintuna markuu yaboohinta bilaabmo, yaboohinta markuu bilaabo ayuu u bilaabmaya, ee markuu helay looga bilaabi maayo. Marka siduu u yaboohinaya? Sida caadadu ay tahay xagga waqti ahaan iyo makaan ahaan. Almuhim, yaboohinta labaad waa inay dhacdo iyadoo tii hore weli aan la ilaabin. Marka waxay leeyihiin usbuuca u horeeya maalintii labada gelin buu yaboohinaya, usbuucuu saa ku wadaya, kula yowmin maratayn, gelin horiyo gelin dambe ah, usbuuca u horreeya saas ku wadaya. Kadibna usbuuca ama labada usbuucee ku xigana maalintii hal gelin buu yaboohinaya. Intaa marka la dhaafo, usbuucii koowaad waxaanu idhi maalinta labadeeda gelin buu yaboohinaya maalin kasta. Usbuuca labaad iyo saddexaadna iska dheh, ka labaadna wuu ku gaabsan karaa, maalintii gelin buu yaboohinaya. Usbuuca afraad marka la gaadho, usbuuciiba hal mar ama laba jeer buu yaboohinaya. 7 usbuucuu saa ku wadayaa bay dhahay, usbuuciiba hal mar ama laba jeer uu yaboohinaya. Kadibna bishiiba hal mar ama laba mar buu yaboohinaya ilaa sanadku saa ku dhammaanaya. Marka daliil san sheegay ma jiree, waxay ka keeneenuun in yaboohinta labaad ay dhacdo iyadoon tii hore weli la ilaabin. Ila haddii tii hore la ilaabo waxa loo qaadanaya inuu shay kaloo cusub yahay. Markuu yaboohinayo shayga sifaadkiisa qaar ka mida buu sheegaya, ma wada sheegayo. Tusaale wuxuu odhanaya lacag baan helay, laakiin hadduu idhaa lacag doolara oo intaasoo boqola ama kuna oo noocyadaasa boqol boqola ama konton kontona, dee wixiiba soo kan sheegay. Mid tuuga baa iska imanaya oo odhanaya anigaa leh.
Marka waa inuu sifaadka qaar qariyo si uu ugu imtixaamo cidda sheegata. Hadduu sifaadka oo dhan wada sheego oo deeta cid aan lahayn isaa ku qaadato, isagaa magdhowga laga rabaa, ee waajibkii saaraa ayuu ka gaabiyey, khalad buu galay. Sanadkaa yaboohintaa markuu dhammeeyo wuxuu xaq u leeyahy inuu iska hayo oo ciddii lahayd inuu hayo, iyo inuu isagu mulkiyo, dee uu niyeysto inuu isagu yeeshay, afkana kaga dhawaaqo u idhaha tamallaktuha, hadda laga bilaabo waan yeeshay, anaa iska leh. Laakiin waa bishardi damaanoo maalinuun qofkii lahaa hadduu yimaado, walow 50 sano kadibna ha noqotee, qofkii lahaabaa iska leh. Qofkii lahaa hadduu yimaado shayga uu laftiisii nool yahay oo uu joogo oo ay isku waafaqaan inuu wax kale ugu bedelo, dee waa heshiis cusub ay galeen, waa waadix taas. Haddii uu yidhaha isagii baan doonayaana shayga laftiisaan doonayana waa inuu siiyo. Hadday murmaan oo uu yidhaahdo me isaga laftiisa kuma siinaya, shay kalean kuugu bedelaya, isaga tacab badan baa iga galee, qofka shayga iskale hadalkiisaa la qaadanaya. Hadduu mar leeyahan waxaygii baan rabaa, warkiisaa soconaya. Hadduu shaygii baaba'o bacda tamalluk, halkaa la soco, farqi baa u dhaxeeya shaygii baadida ahaa inuu baaba'o yaboohintu markay dhammaato kadib iyo yaboohintu intaanay dhammaan. Intaanu mulkiyin qofku oo aanu yeelan, aanu odhan yaboohintii waan dhameeyey hadda laga bilaabo anaa leh, intaa wixii ka horeysa yadulmultaqit oo yaddu amaana weeye. Oo shayga haddaanu xadgudub ku samayn ama waajib ka saara aanu ka gaabin, hadduu shayga baaba'o ama uu nuqsaamo ama uu iin yeesho laga magdhabi maayo, yaddu waa yaddu amaana. Laakiin laga bilaabo maalintuu yaboohinta dhammeeye uu idhaahdo anaa iska leh, yadduhu waa yaddu damaan. Shayga xataa hadduu bes u dhinto, isagaa milkigiisa geliye, qofkii laha hadduu yimaado waa inuu magdhabo. Farqiga inaad fahamteen baan malay, waa farqi muhima weeye, dadka kutubta fiqiga markay dhiganayaan aanay aada u dareemin. Maalintuu tamalluke uu idhaahdo waan yeeshay laga bilaabo, yaduhu waa yaddu damaan baynu nidhi. Shaygaasi bilaa sabab aan isaga xaggiisa ka iman, xataa hadduu ku dhinto ama ku dhinmo ama ku iimoobo, wuu magdhabaya. Oo hadduu mithli yahayna isagii oo kale, haddii mutaqawim yahayna qiimihiisu ku magdhabaya maalintuu mulkiye qiimihii uu lahaa. Markaa mar hadday saa tahay dee oo yaddu damaan ay tahay oo laga magdhabayo, shayga wixii markaa uu dhalo ama uu soo saaro isagaa iska yeelanaya. Hadduu tusaalaan addoon yaho uu shaqeeyey, wuxuu soo saaray isagaa kale isagaa iska yeelanaya. Qofku wuxuu yeelanayaa un shaygii lumay laftiisa. Oo nebigu wuxu uhi alayh isalatu wasalaam alkharaaju bidamaan. Qofka mar haddii shayga laga magdhabayo, wixii markaa shayga ka soo baxa ee faa'iido iyo midha uu yeesho isaga ayaa iskale. Waay, hadduu shaygu yahay shay aada u liito oo dadku aanay xoolaba ka dhigan, sida xabad beriisa dee ama xabad zabiiba ama waxaas iyo xabad timira iyo taas, waxba yaboohin uma baahna, qofku wuu iska qaadan karaa. Nooca labaadna wuxuu noqonayaa wax mutamawal oo dadku xoola ay ka dhigtaan. Waxaa lagu garanayaa qofkii uu ka lumay waxoogay wuu ka yaro murugoonaya, wuu yaro doondoonaya, lakiin waa wax yar shayga, waxba sanad lama yaboohinayo, muddo yar oo laysleeyahay qofkii uu kaga quusanaya unbaa la yaboohinaya bay dhahen. Aqsaamu luqatati wa axkaamuha, haddaba baadida qaybaheeda iyo axkaamteeda. Aqsaamu luqatati, ashyaada ciddii lahayd ka lumay qaybahoodu casharatun waa 10. Markaa la soo waa tobankaa dhow toole mid mid buu u sheegi doonaa. Marka cashara suwar bay yeelanaysaa luqatadu, 10 suuraa ka soo baxaya shayga malquudka ah. Oo luqatada halka waxaa looga jeeda almalquud, shaygii la helay, maal ha noqdo ama ikhtisaas ha noqde. 10-ka suuro Haddaynu si kooban u sheegno, waxaa la helay ima an yakuuna maalan aw yakuuna ikhtisaasan. Marka koobaad waa inuu xoolo yahay, sida xoolo nooloo kale, addoon, lacag, dahab, waxa weeyaan raashin, iyo inaanu maal ahayn inuu yahay ikhtisaas. Ikhtisaas maxaa la idhahdaa? Waa shay aan maal ahayn oon la iibin karin, laakiin manfaco leh oo manfacadiisa ciddaa haysataa ee gacantiisa ku jira ay la gaartay. Marka labadaa midkood buu marka koobaad noqonaya. Waa inagii sheegnay markuu yidhi waxa weeyaan xaqa waxa soo gelanaya maalka iyo ikhtisaaska. Marka koobaad maal ama ikhtisaas, labadaa midkood buu noqonaya. Halkaa laba suura ka soo baxay sooma. Maalkuna laba midkood buu noqonaya, an yakuuna xayawaanan aw hayra xayawaan, inuu yahay wax nool iyo inuu yahay midaan noolayn, oo nool inuu yahay iyo inuu mood yihi, labadaa midkood buu maalkina noqonaya. Halkaana laba kalaa ka soo baxay soo markiis. Haddii waxaa la helay uu yahay xayawaanoo noole uu yahay, laba midkood buu noqonaya isna, inuu bani aadam yahay sida addoomihii de, iyo inaanu bani aadam ahayn xoole uu yahay. Wixii aan bani aadam ahayne noolaa oo xayawaan ahaa, isna laba midkood buu noqonaya, inuu yahay mid dugaagga yaryar iska difaaci kara iyo inuu yahay mid aan dugaagga yaryar iska difaaci karin. Mar labaadka in laga helo meelay dad joogaan oo la degan yihi iyo in laga helo meel cidlo ah. Waxaad u timaadaa maalkii aan xayawaanka ahayn, wax nool aan ahayn, isna wuxuu noqonayaa mid weligiiba iska jiri kara iyadoo aan waxba lagu samayn, ama ma jiri karo ilaa laga shaqeeyo. Haddaad dee cinab hesho ama aad rutab hesho, dee rutab ahaan kuma sii jiri kariyo cinab ahaan ilaa laga shaqeeyo, la qallajiyo, rutabkiina tamr laga dhigo, cinabkiina zabiib laga dhigo. Ama wuu iska jiri karaa biduuni cilaaj. Marka ima an yabqa cala adawaam wa ima laa. Maalkii aan xayawaanka laba midkood buu noqon, wax weligiiba iska jiri kara iyo waxaan weligiiba jiri karin. Waxaan weligiiba jiri karina labuu qaybsamaya, wax haddii laga shaqeeyo oo wax lagu farsameeyo jiri kara, iyo mid xataa haddii wax lagu farsameeyo aan sii jiri karin. Marka tobankaa suuro ayaa ka soo baxaya shayga la helay, tobankaas suuro ayuu yeelanaya. Waatana wuxuu yidhi alqismu alawal buu ku bilaabay, qeybta koobaad. Shayga la helay waa inuu yahay maalun. Alqismu alawalu maalun, waa xoolo xayawaanun ah, noolo ah, oo aadamiyun bani aadamah. Wadalika raqiiqin weeye, waa sida addoon hayri mumayizin, mid wax kala garanaya aan ahayn. Marka la yihi maal ikhtisaaska kuma jira meesha, soo maa? Xayawaan marka la yidhi hayru xayawaankii baa baxay. Aadami marka la yidhi xayawaankii aan bani aadam ahayn baa baxay. Waxaanuu helay waa xoolo, waa xoolo nool laakiin bani aadama waa addoon. Qaybtii koowaad waa taas. Raqiiqana dakarun baa halkan looga jeedaa la soco, oo addoon aan mumayisadahayn waxba aan kala garanahayn haddaad hesho luqato noqon mayso taasi. Oo sida aan addoomaha laysu ammaanaysiin karin oo laysu amaahin karin ayaan haddii iyagoo baadiya la helana aan loo kaxayn karin addoomaha dhadig. Marka markuu leeyahy ka raqiiqin dakarin, qeydkaasaad raacinaysa, waa inuu lab noqdo. Hayri mumayizin markuu leeyahy, hadduu yahay mid wax kala garanaya, ciddii lahayd buu garanayaa, sooma? Markaasuu sheegaya hebel baan addoon u ahaa buu odhanaya, dee hebelkii un baa loo geenaya, baadi noqon maayo. Kan haddaba xukunkiisu waa maxay? Xukmu xukunkiisu waa takhiiru laaqiti, waa qofka hele in la dooransiiyo bayna imsaaki inuu hayo Wa bayna beycihi iyo inuu iibiyo, uma tacriifi, dabeetana markuu iibiye kadib uu yaboohiye addoonkii, liyatamallaka ay amanahu, si uu lacagtii uu ku iibiyey uu u yeesho yaboohinta dabadeed. Liyatamallaka suu u mulkiyo allaqiita, oo markaa isaga laftiisii uu haye aanu iibin, aw ithamana markuu iibiyeyna yaboohinta dabadeed suu u mulkiyo lacagtii uu siiyey. Oo allaqiit iyo athamana waxay u kala noqonayaan bayna imsaakihi wa allaqiit, isaga laftiisii buu hayaa, aw ithamanina waa baycihi ayay u noqonaysaa, waa markuu isagii iibiyo. Addoon baad heshay aan khayru mumayis, waxba aan kala garanayn, laba arrimood baad u door leedahay: inaad iska hayso oo dee aad yaboohiso oo yaboohin dabadeedna adigu aad iska yeelato isaga laftiisa, ila waa xoola isagube, iyo in marka aad heshayba aad iibiso oo sayladda geyso. Laakiin taa waa inay maxkamaddu kuu fasaxdo, biidni alxaakim ayuu ku iibin karaa, iskama iibin kara bilaa idni alxaakim. Markaad iibiso deetana aad yaboohiso addoonka laftiisa, adoo iibiye baad yaboohinaysa, yaboohintaa dabadeedna dee lacagtii baad yeelanaysaa, tamallukaysa haddaad doonto, haddii doontana lacagta lafteedaad u haynaysaa qofkii. Waay, marka halkaa maxaynu ka fahnay markuu yidhi hayra mumayizin? Addoonku hadduu yahay mid wax kala garanaya, isagu baadi ma noqonayo, dee isagaa sheegaya ciddii lahayd, markaa dee ciddii baa saa lagu gaadhsiinaya. Addoonka hadduu hayo aanu iibin, xaggee laga masruufaya? Waxay leeyiin waxa laga masruufaya min kasbi, isagaa la odhanayaa soo shaqee, deetana waxa uu soo shaqeeya baa laga masruufaya. Haddaanu isagu shaqaynna, qofkan helay dee ila waa wax noolo masruuf uu baahaya, waa inuu masruufo, xaakimka isagoo uga idan qaadanaya. Haddii aanu xaakim jirinna dee wuu masruufaya, markhaatiyaal buu u samaynaya si hadhow ciddii lahayd dee uu waxa uu siiyey uga qaato. Waalqismu thaani, qaybta labaada ka mida waxyaabaha lumee la helo waa maalun, waa xoolo xayawaanu noolo ah oo hayru aadamiyin, aan bani aadam ahayn. Waa xoolihii dee geel iyo lodii iyo adhig iyo dee kuwaas ugaadh hadduu qofku dhaqdo dee doono bakaylayaal iyo deer iyo waxaas. Kaasi markaa muxuu u qaybsamaya baynu idhi xayawaankaas? Mid dugaagga yaryar iska celin kara iyo midaan iska celin karin. Markaa kan labaad waxa weeye laa yamtanicu, kaasoon iska celin karin binafsi, iskii aan isaga celin karin, min sigaari sibac, dugaagga yaryar. Dugaagga yaryar waa kee? Waa waraabaha, waa yeyga dacawiya, waxaana hadalkooda badda. Dugaagga waaweyn waa libaaxa iyo shabeelka iyo kuwaa dee xayawaan iska celiyaaba ma jiraba. Waay, wuxuu yihi laa yamtanicu binafsihi min sigaari sibaac maakulo xilibkiisa la cuno, ka shaatin, waa sida neef adhiya dee, ama waaba neef geela ama faras, laakiin wuu jaban yihi, jabniinka awgeed baanu dugaagga yar isaga celin karin. Kaasoo wajadahu uu ka helay bimafaazatin, meel wuxuu ka helay muhlika ah. Mafaazadu asal ahaan waa makaan lfawz, laakiin min baabi tafaa'ul, saadaal fiican awgeed ayaa meesha lagu halaagsamo mafaazada Carabta u tidhaahdaa. Halkay muhlike ka odhan lahaayeen bay idhahdaan mafaaza. Yacnaa meel aanay cidina dee aanay deganayn. Wa xukmu, xukumkiisu waxa weeye takhyiiruhu, qofka hele in la kala dooransiiyo bayna xifdihi, inuu hayo uunoo dee uu ilaaliyo shaygii, isagoo dee isla markaana yaboohinaya, oo dee wixii uu u baahdana isagu uu geliyo, hadduu doonayo hadhow in loo celiyana waa inuu xaakimka idan uga qaato, haddaanu xaakim helin waa inu markhaati u sameyo saynu sheegnay. Hadduu dee isagu ugu tabarucana waa halkeeda, tabaruc isaga waxba ma baahna.
Wa bayna tamalukihi buu kala dooranaya iyo inuu mulkiyo, ay fi lxaal, isla markaa uu helayba. Uma akli, deetana uu cuno fi lxaal, isla markaa uu helayba. Yacnaa bacda tamalluk, cunistu yeelashada dabeed waa inay noqoto. Yeelashana waa niyo iyo hadal wada socda. Waa inuu niyeysto markaa uu helay inuu isagu iska yeeshay, mulkigiisa iyo lahaanshihiisa uu geliyey, waana inuu ku dhawaaqo, isagu ismaqashiiyo, udhahdo khalaas waan yeeshay. Intaa dabadeed buu cuni karaa. Wa gurmi qiimatihi, qiimihiisa uu maalintaa isagu uu yeeshay uu lahaana uu ku magdhaba hadhow ciddii lahayd haddii la helo. Markaa kan in la yaboohiyaaba waajib maaha weyaan macnaheedu. Neef waxaad heshay adhi ah, meel baad ka heshay cidla ah, ama awr jaban ama faras jaban, labaad u door leeday: inaad hayso oo aad yaboohiso, iyo markaad heshayba inaad isticmaasho oo qalata habeenkaaba neefka adhigaad heshay. Laakiin qalashada waa inay ka horeyso tamalluk, inaad niyeysato inaad yeelatay oo aad afkana kaga dhawaaqdo. Ayib, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi markii la weydiiyey can daalati alghanam, inamaa hiya lidiibi, inamaa hiya laka aw lidiibi aw liakhiik. Saddex midkoodunbaa iska leh: dee inaad ka tagto oo bahaluu cuno, iyo in adigu aad iska yeelato oo adigu ku intifaacdo, iyo qofkii inaad hayso, dee qof aad yabohiso qofkii lahaa uu ku yimaado aad siiso. Wa bayna baycii buu kala dooranaya inuu iibiyo wa xifdi amanihi, lacagtu ku iibiyena inuu ilaaliyo, uma tacriifi, dabeetana xayawaankii uu yaboohiyo liyatamallaka thaman. Marka halkan maxaa la kala dooranayaa? Saddex: inaad xifdido isaga laftiisi ood hayso; laba, markaaad heshayba inaad tamallugtood iska yeelato; saddex, inaad iibiso oo aad lacagtii dabeetana hayso oo aad yaboohiso, yaboohin dabadeed haddaad doonayso lacagtaad ku iibisay adigu aad iska yeelato. Waay. Waalqismu athaaliu, qaybta saddexaad, waa maalun, waa xoolo xayawaanun ah oo hayru aadamiyin, bani aadam aan ahayn, xoolihii kale oo laa yamtanicu aan iska celinayn, iska difaacin, binafsi, iski aan isaga difaacin, min sigaari sibac, dugaagga yarar iska difaaci maayo. Waa kii horeo kale, lakiin muxuu kaga duwan yahy? Halka laga helay. Ka hore halkee laga helay? Meel cidlaa. Kana waa laftiisii una halkee laga helay? Wajadow kaasoo uu ka helay bicumraanin, meel la degan yahay, dee magaalada waddooyinkeedu ka helay ama masaajid buu ka helay. Xukmu kan xukumkiisu waa takhyiir, waa in la kala dooransiiyo qofka helay bayna xifdi wa tacriifi, inuu ilaaliyo hayo oo uu yaboohiyo, wa bayna tamalukihi, iyo inuu iska yeesho isagu bacda tacriifihi sanatan, markuu sanad yaboohiye kadib uu tamalluka isagu, wa bayna beycihi, iyo iibintiisi, wa xifdi thamanihi, oo lacagtiisii uu hayo intuu iibiyo, uma tacriifi, deetana uu yaboohiye markuu iibiye kadib, liyatamallaka thaman. Marka kii hore muxuu kaga duwan yahay? Eeg, waa xoolihii aan bahalaha yaryar iska celin karinun, oo marka hore waxaa laga helay buu ku uhi meel cidlaa, iminkana waxaa laga helay meel dee daddegan yihiin oo la joogo. Axkaamtoo dhan way isku waafaqsan, waxay ku kala duwan yihiin kaa hore cidlada laga helay markuu helaba isagaa iska yeelan karayey, laakiin kan marka uu helaba ma yeelan kara isagu. Oo maxaa labada loo kala duway? Neefkii adhiga ahaayaad meel la deganye ka heshay iyo kii aad cidlo ka heshay. Kaad cidlo ka heshay waxa markiiba waad iska yeelan kartaa, kan kalena maya, markiiba ma yeelan kartid. Isagii hay ama waxa weeyaan iibi oo lacagtiisii hay. Waxaa loo kala duway kanaad ka heshay meeshay dadku joogaan inaad iibisaabaa sahlan, laakiin kaad cidlo ka heshay meel bahgooye ayaad ka iibin doontaa. Waay. Waalqismu araabicu, qaybta afraad, waa maalun, waa xoolo xayawaanu noola oo hayru aadamiyin, bani aadam aan ahayn, Yamtanicu binafsi, iskii isaga celinaya, min sigaari sibac, dugaagga yarar buu iska celinaya. Muxuu iskaga celinaya? Xooggiisa ama orodkiisa ama duulistiisuu iskaga celinaya. Wadaalika ka xisaani, waa sida faras uu ka ordaya isagu mogta bahali yaryaraa, iyo wabaceeri, neef geela, isna de wuu iska celinaya, wuu la qaniinaya waay, ama uu ka ordayaaba dee isaga laftiisu. Wadabyin wa ka dabyin, iyo sida waxa weeyaan deera oo kale, iyo arnabin, kuwaasina way ordayaan, orodka iskaga celinayaan. Wa ka xamaamatin, iyo sida xamaam wajadahu ka helay bisaxaraa, meel ceedloo aaminatin Aamina, oo bahal iyo bani aadamtoona aan looga baqayn. Marka xamaamka iyo dee kuwaasina duulistay isku difaacaan, wixii qabsanayay wuu ka duulaya. Halkuu ka helay? Bisaxaraa Aamina, meel cidlo ah oo aaminoo bahal iyo bani aadamtoona looga baqayn. Xukmu xukumkiisu waa maxay? Annahu laa yajuusu, ma bannaano, lahu isaga uma bannaano, akhdu, inuu baadidaa kaxeeyo, ilaa lilxifdi faqad, inuu niyada uu ku kaxaynaya ay tahay mooyaane, weligiiba ciddii lahayd inuu hayo un, oo kuma kaxayn karo biniyati tamalluk, aad sanad yaboohisto kadibna aad yeelatid, kuma kaxayn karo. Lakiin muxuu ku kaxayn karaa? Biniyat alxifd ayuu ku kaxayn karaa. Hadduu biniyat tamalluk ku kaxeeyo, wuu magdhabayaa shaygaas, oo yaddu yaddu damaan bay noqonaysaa haddaanu qaadiga iskaga wareejin. Lakiin xataa hadduu halkii ku celiyo, mar hadduu marba gacanta ku dhigay iyadoo niyadiisu ahayd yaboohin dabeed inuu yeesho, wuu magdhabaya hadhow. Waayo nebiga alayh salatu salaam markii la weydiiyey can daalat alibil, baadida geela, muxuu yidhi? Maa laka walaha, maxaa idin kala galay? Tarca shajar wa macaha siqaa'uha wa xidaa'uha, qarbadeedna caloosheeda qarbadu waa sidata, kabaheedana waa xidhanta, dee gomadda adag bay leedahay, meel walba kaas ka maraya, buru iyo bannaanba. Tarca shajar wa taridu lmaa xataa yalqaaha rabbuha, dhirtaana wuu daaqayaa, dee cid wax siisa uma baahna, biyahana wuu ku aroorayaa. Waxaa laga yaabaa inuu 100 kilomitir meeluu beri ka cabay biyo u doonto. Ka maxaa idin kala galay? Marka waa marka meeshu ay aamin tahay, waayo nebigu wuxu uhi xataa yalqaaha rabbuha, bimacnaa qofkii lahaa cid uga soo horraynaysaan jirin, bahal iyo bani aadamtoona uga soo horrayn maayo. Lakiin haddaanay meeshu aamin ahayn, meeshaa cidladee uu joogaa, dee wuxuu qaadanayaa xukumka xayawaankii aan bahalaha yaryar iska celin karayn. Waay. Waalqismu alkhaamisu buu yidhi wamaalun oo xayawaanu hayru aadamiin oo yamtanicu iska celinaya binafsi min siqaari sibac iska celin, waa kii hore oo kale. Wajadahu uu ka helay bisaxaraa, meel cidlo hayri aaminatin, aan aamin ahayn, meel tuugi joogto iyo dad baadida qasha ama iibiya wax noocaasa ayuu ka helay. Xukmuna waa takhyiir, waa in la kala doorgeliyo. Horta wuu kaxayn karaa kaade, bal xayawaankaa dee bahala iska celinaya baa noqday, waayo meeshuu joogaabaan meel aamin aan ahayn. Xukmuna waa takhyiiru in la doorgeliyo bayna xifdihi, inuu ilaaliyo dee uu hayo un oo uu yaboohiyo, wa bayna tamaluki, iyo inuu iska yeesho bacda tacriifi, oo kan markiiba ma yeelanayee wuxuu yeelanayaa bacda tacriif, yaboohin dabadeed. Markiiba ma yeelan karo, markiiba ma cuni karo. Walqismu saadisu waa maalun oo xayawaanun oo hayru aadamiyin, bani aadam aan ahayn, oo yamtanicu iska celinaya binafsi iskii min siqaari sibac isaga celinaya, waa kii horoo kale. Lakiin muxuu kaga duwan yahay? Meesha laga helo, wajada uu ka helay bicumraanin, meel la degan yahay on cidla aan ahayn. Wa xukmuhuna waa takhyiir, waa in la doorgeliyo bayna xifdi, inuu ilaaliyo oo ciddii lahayd uu hayo un, wa bayna beyci, iyo inuu iibiyo, wa xifdi thamani, lacagtiisana dee uu hayo. Kan markaa isaga waa la kaxayn karaa, litamalluk baa loo kaxayn karaa, waayo dee meesha laga helay baa ah meel bilcumraan baa laga helay. Marka litamallukna waa loo kaxayn karaa biniya tamalluk. Mar hadday meesha dad joogaan, dee dadkaasaa looga baqaya. Waalqismu saabicu waa maalun oo hayru xayawaan, xayawaan aan ahayn. Xayawaanka halkaasuu inoogu dhammaaday. Xayawaanku waa inuu yahay bani aadam ama mid aan bani aadam ahayn. Kaan bani aadamka aan ahayni waa inuu yahay mid Dugaagga yaryar iska celin kara iyo inuu yahay midaan iska celin karin. Ka dugaagga yaryar iska celin karaa meesha laga helay marka la eego labuu qaybsamayay, soo ma? Mid laga helay meel cidlaa iyo mid laga helay meel ay dad joogaan. Ka dugaagga yaryar iska celin karayaana saddex buu u qaybsamayey marka la helo, la eego meesha laga helay, oo in laga helay saxaro Aamina iyo in laga helay saxaro hayru aamin iyo in bicumraanin laga helay, saddexdaas uu qaybsamaya ku kala axkaam duwanaa. Halkan hadda waxay u timaadaa maalka la helay ee baadida ah ee aan xayawaan ahayn, wax nool aan ahayn. Isna wuxuu u qaybsamayaa qaybahan soo socda. Alqismu saabicu maalun oo hayru xayawaan, aan xayawaan ahayn, oo yabqa cala dawaam, dee iska jiraya, wax weligiiba jiraya ma jiraana, dee waxaa loo jeedaa in cumrigiisu uu dheeraanayo, ilaa adduunyadaa buu Ilaahay yidhi kullu man calayha fani, kullu man calayha fan. Marka dawaamku waa dawaamkii nisbigaa, dawaam xaqiiqiya maaha. Dawaam xaqiiqiya ilaahun baa iska leh, makhluuq oo dhami dawaam xaqiiqiya ma laha, marka laga reeba qaarkood oo nusuusi ay ku soo aroortay sida jannada iyo naarta iyo waay. Bilaa cilaajin, iyadoon waxba lagu farsamayn, wakti dheer xataa haddii la daayo sidiisaasuu iska ahaanaya. Wadalika waa ka dahabin wa fidatin, waa dahab iyo fido kale iyo xadiidkii iyo nuxaastii. Meesha laga helay meeshay doonaysa ha noqoto, meel cidlaha laga helo, meel dad joogaan ha laga helo, waa isku mid. Wa xukmuhuna waa takhyiiruhu, qofka hele waa in la doorgeliyo bayna xifdihi, inuu hayo, inuu yaboohiyo oo hayo xataa yaboohinta dabadeed ilaa qofkii lahaa dee uu helayo, bayna tacriifihi sanata, iyo inuu sanad yaboohiyo, wa tamalukihi oo uu yeeshana bishardi damaan. Isaga wax kale ma leh, inuu hayo ilaa qofkii lahaa uu helayo, iyo in uu yaboohiyo sanad markuu dhammaado isagu iska yeesho, laakiin bishardi damaan buu ku yeelanaya in hadhow uu magdhabayo qofkii lahaa. Oo inagii nidhi markuu tamalluke uu yeesho laga bilaabo yaddu maxay noqota baynu dhi yaddu damaan. Shaygaasi hadduu dhinto iyo hadduu dhinmo iyo hadduu iin yeesho isagaa magdhabaya. Waxaa kaloo u furan oo mid saddexaad oo aanu sheegin, markaa uu helayba inuu iibiyo oo lacagtii uu hayo, dabeetana sidaa uu ku yaboohiye sanad, sanad dabadeedna lacagtaa isagu yeesho. Marka waa mukhayarun fiihi bayna alaai khisaal, saddexaasuu u doorlaya inuu isagii hayo iyo inuu waxa weeyaan weligiiba uu hayo ilaa qofkii ilaa uu ka helayo, iyo inuu tamalluko yaboohin dabadeed, iyo markuu helaba inuu iibiyo. Waalqismu athaaminu waa maalun oo hayru xayawaanin, xayawaan ahayn, oo yabqa cala adawaam, in badan jiri kara, laakiin bicilaajin. In badan wuxuu jiri karaa haddii laga shaqeeyo un, haddii sidiisaa loo daayo ma sii jiri kare, wuu yafsud, wuu fasahaadaya. Wadalika rutabin weeye, wase rutab buu helay iyo cinab oo kale. Dee rutab haddii sideedaa loo daayo, rutabnimada lagu daayo oo wixii timir ay ku noqon lahayd aan lagu samayn, dee way qurmaysaa, way xumaanaysaa. Cinabkuna waa saasoo kale, rutabtu timir iskama noqoto ilaa laga shaqeeyo de. Marka haddii sidiisa loo daayo wuu kharibmayaa, laakiin haddii laga shaqeeyo wuu hagaagayaa. Xukmuhu, xukumkiisuna waa an yafcala, waa inuu ku sameeyo fiihi shayga maa fiihi lmaslaxa, ay limaalikihi, waxa qofkii lahaa dantiisu ay ku jirto inuu ku sameeyo. Weliba isagu uun iska masunuunin maayo maxay dantu ugu jirtaa qofkii lahaaye, xaakimku kala tashanaya bira'yi alxaakim. Waxaasoo ah min beyci inuu iibiyo, intuu xaakimka uga idan qaato, inuu markiiba iibiyo rutabkii ama cinabkii. Wa xifdi thamani, markaa uu iibiyena dee lacagtiisii uu hayo. Uma tacriif, dabeetana uu yaboohiyo liyatamallaka thaman.
Si yaboohin dabadeed lacagtaa u yeesho. Waxaasoo ah aw tajfiifihi qallajintiisa iyo xifdi, inuu dee rutabkii tamr u bedelo, timirta cumrigeedu uu dheeraan kara. Saasoo kale cinabkii inuu u bedelo zabiibo dee uu ka shaqeeyo. Waida istawa alamraanna, hadday labadu sinmaanna, iibintiisa iyo ka shaqayntiisu hadday sinmaan, muxuu samaynayaa? Uu qallajinaya suu isaga laftiisa dee u jiro, uu ka shaqaynaya. Maxaa lagaga shaqaynaya? Dee ila waxaani bar ka miduu iibinaya, haddaanu isagu ugu tabarucin dee shaqadaas barhkaasuu kaga shaqaynaya inta kale. Waalqismu taasicu waa maalun oo hayru xayawaan aan xayawaan ahayn oo laa yabqa cala adawaam, wax jiri kara maaha xataa bicilaaj, wax inta wax lagu farsameeyo laga shaqeeyo sidaa cumri ku yeelan kara maaha, bal yatasaaracu ilayhi alfasaad, wadalika hariisatin wey, sida hariisad. Hariisadda inagu xalwad baynu naqaana, Cadan baynu ka keennay, lakiin hariisadan kutubta lagu sheegaya taa maaha. Hariisadan waa waxaa loo yaqaano hariidka, waa khubus maraq lagu daray, inta la googooyey maraq lagu daray oo deetana la haddii la doonaa hilibna lagu daray oo la saa la isugu futeeyey, taasaa hariisad la idhahdaa. Waxaa la mida rutab aan timiroobin, rutabka qaarkood timir maba noqdaba, waa in rutabnimadun lagu cuno. Kaasina dee isaguna ma lahaa xal ma leh, wax laga shaqayn karo oo saa ku hagaagi kara maaha. Wa xukmuhuna waa takhyiir, waa in la doorgeliyo qofka hele bayna tamaluki, inuu markaaba iska yeesho, uha waan yeeshay oo iska cuno dee, uma akli deetana uu cuno, waqurmi bedeli, bedelkiisana uu magdhabo qofkii lahaa haddii la helo. Meesha laga helay meeshii doonaysa ha noqoto, xayawaanka meesha laga helay loo kala egeegaya, lakiin xoolaha kale meesha laga helay loo kala eegi maayo. Wa bayna beycihi iyo iibintiisa wa xifdi thamani, inuu xifdiyo lacagtiisa, uma tacriifi dabeetana uu yabooyo liyatamallaka thaman, mar walbana waa bishardi damaan, hadduu iibiyo haddii uu cunaba. Waalqismu alcaashiru waa hayru maalin, qaybta tobnaadee waxyaabaa la helaa waa waxaan xoolaba ahayn, maal mabaaba, wax la iibin kara maaba. Wadalika waa ka kalbin, waa sida ay naaficin waxtar leh oo tababaranoo lagu ugaadhsanayo ama beer ilaalinayo ama xoola ilaalinayo. Kalbiga hayru naafica ah waxtarka aan lahayn isagu waa hayru muxtaram oo luqata maba noqdaba. Wa xukmuhuna waa takhyiiru, waa in la doorgeliyo qofka le bayna alikhtisaasi, inuu isagu la gaar noqdo oo dee gacanta uu ku hayo uu ka faa'iidaysto, wa bayna alxifdi iyo inuu ilaaliyo un, ila wax la cuni karana maaha, wax la iibin karana maaha, waa ay wux. Marka labadaasunbuu u door leeyahy. Haddii baadida laga helo xuduudda xaramka Maka in la qaadaa ma bannaana, walaa tultaqatu luqatatu buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu axkaamta xaramka ka warramayay, ilaa limucarifin, qof weligiiba yaweyhinaya mooyaane. Marka wixii xaramkaa Maka ku dhex luma, dhulkaa xuduudda xaramka Maka, kuma bannaana inaad qaaddo ilaa inay niyadaadu tahay inaad weligaaba yaboohiso mooyane. Haddaad qaaddaad faraa la gashana waa inaad weligaaba yaboohiso. Haddaad dee qof meesha ka safraya aad tahayna waa inaad iskaga wareejiso dee xaakimka ama qof kaloo Aamina, waayo dee dhulkaa waxa yimaada dad soo cumraysanaya, kuwa soo xajiyaya. Haddii la dhaha sanad ha la yabooyo, waxa laga yaaba sanadkaa inuu Hindiya tego aanu sooba noqonba. Marka waa in weligeedba la yaboohiyaa bay noqonaysaa taas, iyadu ma lahaa xal kale ma leh. Allaqiid markuu luqatada sheegay wuxuu ku xigsiiyey laqiidka, waayo dee munaasaba ka dhaxaysa. Oo laqiidku waa waxaan xoolana ahayn, ikhtisaasna aan ahayn, waa bani aadam dee addoonnimo aan lagu ogeyn, asalkuna dee waa xornimo oo la helay. Allaqiitu luqatan maakhudun waa mid laga soo qaatay min allaqti oo alakhdi, qaadista. Wa huwa laqtigu waa mutlaqu lakhd, qaadis oo dhan baa la idhahdaa, waxa la qaadaya wuxuu doonayaba ha noqdee ayaa la idhaahdaa laqti. Wa sharcanna laqiidku waa sabiyun, waa ilmo yar oo aan qaan gaadhin, aw sabiya iyaduna waa la midun, inanta yarna waa la mid, may qaan gaadhin.
Sabi waxaa looga jeeda waa hayru baaliq, hadduu doono mumayis ha noqdo, mid wax kala garanay doonaya ha noqdo. Aw majnuunun, ama waa mid waalan, hadduu doonaya ha noqdo mid qaan gaadhay oo laa kaafila lahu, cid ka mas-uula aan lahaynba, mas-uulkaasoo macluumun la garanayo maba lahaba, aw lahu kaafilun walaakinahu hayru macluum, ama wuu leeyahy laakiin waan la garanayn, ka mas-uulo aabbihiiya ama awowgiiya ama kii ay u dardaarmeen iyagu ah ama qayima miday dowladdu u xil saartay, hadduu kuwaa leeyahay laqiid maaha. Marka laqiidna waa la idhaahdaa, mambuudna waa la idhahdaa, waa lasoo tuura haddii carruurta yaroo kale waa tan lasoo tuuro. Marka waa qof yar oon qaan gaadhin oo ciddii mas-uulka ka ahayd aan la garanayn, isaguna dee dadka aan tus ahayn oonu sheegin, ama waabuu sheegay dee ciddii waaba la gara waaya, meel lagu hagaagana ma jirto, ama waa qof waalan, kaasaa laqiid la idhahdaa. Xukmu laqti laqiid, haddaba kaa in la qaado oo qofkaa la qabto oo la hayo xukumkiisu waa maxay, oo dee la kafaalo qaado. Xukmu laqti laqiid waa alwujuub alkifaayi, waa waajib, waajib la yskaga filaada ah. In calima bihi waa hadday ogaadaan inuu laqiid yahay akaru min waaxidin, qof qura in ka badan intaa ogaatay buu fardu kifaaye ku noqonaya, oo dadkii shareecadu ogolayd qaadistiisa ah weliba. Marka mid ka mid a hadduu qaado waajibkaasi wuu dhacay oo qofna ku dembaabi maayo, waayo waajibka waa la qabtay, hawsha waa hawl la qabtay weeye. Haddii la qaadi waayona intii ogaatay oo dhan baa ku dembaabaysa, qofka waalan markaa iska sii daysay ama ilmaha yar. Wa ilaa haddii qof quri uunu ogaadayna fa fardu caynin ay calayhi, qofkaa qura ee ogaaday bay faral ku tahay. Adoo cidlo maraya baad ilmo yar ku soo martay oo halkaa lagu tuuray, inaad adigu qaadda adigay waajib kugu tahay, ila cid kaloo waajibkaasi idiin qaybsamaa meesha mama joogtabe. Arkaanu laqt, arkaanu laqt markaa shareecadu ma ogola ilmo yar oo aanay cidina mas-uul ka ahayn oo meelahan iska marmaraya oo magaca derbi jiif loo bixiyo, waa inuu meel saaraado. Haddii ciddii mas-uulka ka ahayd la garanayo, dee ciddaas waa inay qabsato, oo inay ilmo yaroon qaan gaadhin magaalada lagu sii daayo laa yajuus, ma bannaano taas. Waa xanaanayn buu u baahan yahi, tarbiyana wuu u baahan yahi. Marka dadka carruurtoodii yaryarayd magaaladana deganaadaan ama magaalooyin kale ku sii daynaya suuqa iyo dooxyada ee la odhanayo waa derbi jiif, magacaa loo bixiyey, waa inay ogaadaan arrintaa inay ku dambaabsan yihiin, waayo waajib saaraa waa waajibulxadaana ayay dayaceen. Waxaa timi la garan maayo cid ilmaha yar ka mas-uula ee derbijiifka lagu sheegayo, ama dadkan waalwaalana dee magaalooyinka saqaafa iyo dhulka kaleba, dee muslimiintay waajib ku tahay inay meel saaraan, iyagoo kafaalo qaadaan halkii waalidka ay u galaan iyo mas-uulkooda. Almuhim soo ururiyo, shareecadu ma ogola ilmo yaroon qaan gaadhin ama qof waalan oo cidina aanay mas-uul ka ahayn oo cidina aanay xanaanayn ahayn oo aanay ricaayeyn ahayn oo bannaanada ku dayacan ama dee magaalooyinka dhexdooda ku dayacan, ma ogola shareecadu taas. Shareecadeennaas sidaa dhigaysa ee innagu aynu dayacnay, dee qaar badan oo gaalada ka midi way iyagoon diin ahaan iyagu u qaadanahayn way ku camal faleen. Dadkaa dee meelaha loo sameeyaa oo la geeyaa. Arkaanu laqti haddaba qaadista qofkaa la qaadaya ama qabashada la qabanaya xukumka ay leedahay, arkaantay leedahay. Arkaanu laqti sharciy, kii luqawigaa meesha laga saaraya, alaaatun weeye. Laqtun lugawiyun, waa in la helo wixii luq ahaan laqti la odhan jiray, qaadis la odhan jiray, waa in qofkaa dee la hayo, isagoo alaab meel laga qaadaya maa waxaa loo jeedaa in la hayo weeye oo la kafaalo qaado. Weliba xoolaha waa inagii nidhi markhaati in loo sameeyaa waajib maaha, lakiin qofka bani aadamkaa in markhaati loo sameeya waa waajib.
Hadduu xoolo watana xoolaha waa in markhaati iyagana loo sameeyo, si qofkan qaaday aanu ugu tala xumoobin oo hadhow aanu u sheegan ama aanu u odhan waa addoonkaygii. Ilaa asalku waa inuu xor yahay. Haddii dhul islaama laga helay ama meel ay muslimiini joogaan laga helay, walow gaalaba haba xukumayaane, asalku waa inuu muslim yahay. Alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh. Wathaanina laaqitun, qof wax qaaday waa inuu jiro oo qofkan qabtay, oo laba ama dhadiga kuu doonaya ha noqdo. Wathaaliثuna malquutun wey, wax la qaado dee waa qofkaa yar ee lab ama dhadig, ama waa qofkaa waalan hadduu doono ha weynaadabe, oo aan la garanayo cid ay cid mas-uulkaa iyo cid ay addoon u yihiin toona. Oo marka la leeyahay laa kaafila lahu, kaafilku wuxuu noqon karaa qofkii mas-uulka ka ah, aabbihii, awowgii, cid ay u dardaarmeen ama cid ay dowladdu u xil saartay. Waxaa kaloo kaafilkuu noqon karaa haddii dee hadduu addoon yahay sayidkiisi, markaa sayidna loo garan maayo. Waay shuruudu laaqidi haddaba qofkan qofkaa yar ama qofkan waalan qabanaya shuruuddiisa. Shuruudu laaqiti alaaatun waa saddex. Shartu lawal alxuriyatu, waa inuu qof xorayi oo addoon ma qaadi karo qofkaa, waayo isagaaba dee mas-uul laga yihi sooma. Iltiqaadku ama laqdiguna waa wilaaya, waa mas-uuliyad. Ila qofku qofkan yar ama waalan ee uu qabtay ee uu helay isagaa mas-uul ka noqonaya sooma, addoon cidna mas-uul kama noqon karo. Hadduu sayidkiisu u idmay oo aanu mukaatab ahayn, sayidkiisaa laaqidka noqonaya. Wathaani shardiga labaad arushdu weeye, waa inuu yahay qof isaga laftiisu raashid ahoo xoolihiisa ilaashada. Mid safiiha xoolihiisiba xayiraad laga saaray, ama sabi ilmo yar, ama majnuun, laaqid ma noqon karo, oo laysuu ahlan lidaalika. Iyagaaba la ilaaliyaayoo la xanaaneeya, laga warhayaa sooma, cid kama warhayn karaan. Washartu haaliu alcadaalatu weeye, oo qofka qof gacanta loo gelinayaa qof islaamnimadiisa la xukumay, qofka gacanta loo gelinaya in qof cadliya noqdo, mastuur alxaal. Yacnaa cadaaladda halkan waxaa looga jeedaa an yakuuna hayra macruufin bifisqin, waa inaan fisqi lagu ogeyn qofka. Hadduu faasiq yahay qofkaa waalan ama qofkaa yar laguma aamini karo, waa in laga wareejiye hadduu xataa gacanta ku dhigay. Hadduu gaal yahayna dee hadalkiisaba daa. Ila waxaanu nihi wuxuu qofku mar haddii dhul islaam laga helay ama dhul gaalo muslimiin ay joogaan, muslimnimuu ku xukumaya baynu nihi sooma, iyo xornimo. Laakiin hadduu kaafir yahay tusaale ahaan, kaafir qofkan la helay ee waalan, intaanu waalan horteed buu gaal ahaa, ile xukumkiinbuu ayuu wadanayahay, ama waa ilmo yaroo gaala inay dhashay baa caddayn loo haya, lakiin gaaladii dhashay baa la garanaya. Mid gaala waa loo dayn karaa hadduu helo, waa gaal gaal haysta dee markaa diin kaluu ka fasahaadinayaa baan jirin, xataa hadday kala diin duwan yihiinoo miduu yuhuudi yahay kan helay, kan la helayna uu nasraani yahay. Alkufru millatun waaxida waay. Marka lama shardiyo qofka wax helay inuu yahay qof lab, ruux dumar u noqon karaa. Shardigu waa inuu muslim yahay, qaangaadh yahay, miyir qabo, xor yahay, cadli uu yahay, cadaalat riwaaya. Haddii xoolo qofkaasi uu watay ama xoolaa dul yaallay ama hoos yaallay ama lugta ugu xidhnaa, xoolaha waxa la xukumaya inuu isagu leeyahy, xoolahaasana laga masruufaya, xaakimkaana xoolaha ka biilinaya. Qofkan helay xataa xoolaha kama masruufi karo ilaa biidni alxaakim. Haddaanu xaakim jirin markhaati unbuu u samaynaya intuu xoolihiisa ka masruufo. Xoolaba ma wadanba qofkan waalana la helay ama ilmahan yar. Hadday jiraan xoolo guud oo dadka noocaasa loogu talagalo, loo waqfiyey ama loo dardaarmay ama dee miisaaniyadda dowladda ugu jira, kuwaasaa laga masruufaya. Haddaanay kuwaasi jirinna khasnadda dowladda laga masruufaya, sahmulmasaalix baa laga bixinaya.
Haddii baytilmaalkii aanay waxba oolin ama wixii yaalay aanay waxba ka soo gaari karinna oo aanu deeq ahayn hawshaa iyo howlaha kale ka muhiimsan, xaakimku waa inuu usoo amaahdo xoolo oo hadhow baytulmaalka laga bixiyo. Hadday tahay suurtoobi weydo, muslimiinta xoola haysta ayaa masruufkiisu waajib ku noqonaya, laakiin qardan cala laqiid. Hadhow marka uu weynaado ay odhanayaan intaasaan intaas sanood baan ku masruufaya, amaah bay hayda keen. Hadday ugu tabarucaanna dee waa halkeeda. Waay. Aljicaala, aljicaalatu luqatan waa ismun magac limaa shaygii magacu ah yujcalu loo yeelo, bimacnaa loo ballan qaado lilinsaan, insaan loo ballan qaado calaa shayin hawl uu qabanayo, arrin uu qabanayo loogu ballan qaado. Marka jicaaladu wax kale maaha, waa in la idhaha waxaa qofka qabta waxaasaan siinaya. Inagu meelahaynu ka isticmaallo waxaa ka mida baadifaadda. Qofku wuxuu odhanayaa wax noocaasabaa iga lumay, qofka soo hela waxaasaan siinaya. Lakiin waxaynu ku khaladnaa waxa la siinayaaba inaan ka dhigin wax macluuma, abaalmarin raali gelisay waxaasaynu dhahnaa, halkaasay ka khaldanta. Ile waxani waa heshiis shaqe eh, qofku waxaa la siinaya ujradiisa noqonaya. Ila jicaaladu axkaamta ijaarada iyo kiraday leedahay meelo yar dhowr qodob bay ku kala duwan yihiin, lix qodob bay ku kala duwan yihiin, axkaamta kaloo dhan way wadaagaan. Marka wax macluum waa noqdo waxa la ballan qaaday, waa inaad tirahdo alaabtaas baasaboor baa iga lumay, qofka soo hela waxaan siinayaa $50, waa warcad. Laakiin waxaan siinayaa abaalmarin raali gelisa ama uu ku farxo, taasi waa khalad, saynu arki doono. Culimada badankoodu luqatada ayay ku xigsiyaan sida kitaabkani uu yeelay, waayo inta badan waxaa loo isticmaali jiray wax lumay, awr baa iga lumay, lacag baa iga luntay, waxaasaa iga lumay, qofka soo hela waxaasaan siinaya. Halkaasay xidhiidh kala yeelatay luqatada, marka baadida halkaasay xidhiidh kala yeelatay. Laakiin culimada qaarkood sida Ghazaali oo kale iyo Shiraazi kitaabkiisa Muhadabka iyo Abushujaac oo kitaabkiisa hore aynu usoo dhigannay, baabulijaaray ka dambaysiiyaan baabka kirada, waayo jacaaladu waxay leedahay axkaam alijaara haaliban, waa nooc kiraa, laakiin waxyaabaha qaarkood lix xukum ayuunbay axkaamta ijaarada kaga baydhaa. Ijaarada camalku inuu macluum yahay baa shardi ahayd, laakiin ijaarada camal majhuula ayaa qofka loo kiraysan karaa, sida awrkaygii lumay cidda soo hesha. Awrka lumay soo helistiisu wakti intee leeg iyo juhdi intee leeg bay qaadanaysaa lama garanayso. Markaa jucaaladu way ku ansaxaysaa. Waa talabaadee ijaarada heshiiska kirada qof dee mucayan oo la garanaya in lala galaabay ahayd, soo ma? Laakiin jacaalada shardi maaha. Waxaad odhanaysaa geelayga ninka waraabiya intaasaan siinaya, nin gaarood heshiis la gashay ma jiro oo qofka shaqadaa qabta un. Lacag baa iga luntay, qofka soo hela intaasaan siinaya. Ceelkaygaa qofka qoda ama cidda qoda intaasaan siinaya, cid gaara lamaad gelin. Waxa kaley kaga duwan tahay qofka ilaa uu hawsha qabto oo uu dhammaystiro waxba yeelan maayo, ila cidda hawshaa qabataa la yidhi moogta. Xataa hadduu dhexda kaga tago ama uu baadidoon tago awrkii la yidhi cidda soo hesha waxaasaa la siinay, uu baadi doono, bil buu baadi doonayay, waxba wuu waayey. Qofkii intuu u yimaado ma odhanayaa bil baan baadi doonahay ii dhiib? Maadaanu qofka soo helaan idhi miyaad soo heshay? Maya, nabadgeliyo. Sidaasoo kale qabuul lama shardiyo. Ijaarada qabuul baa la shardiyay sooma, waan kaa kireeyey, waan kiraystay, waan aqbalay sooma. Laakiin jucaalada lama shardiyo, qofkii lala gelay inuu mucayan noqdaan shardi ahaynba. Dad badan baa hawshaa ku dhaqaaqi kara oo baadidoon tegi kara, kii soo herhela unbaa waxaa yeelanaya. Wuxuu yidhi wa sharcanna wahiya jacaaladu sharcan waa iltizaamu ciwadin, waa bedel In la islaasimsiiyo, bimacnaa la ballan qaado, macluumin la garanayo, calaa camalin kaasoo lagu bixinayo camal mucayanin mucayana. Mucayanka waxaa looga jeeda mubham maaha, kaa ama kaa maaha. Ninka geelayga waraabiya ama adhigayga waraabiya maaha, kaasi waa mubham oo lama ogola. Laakiin mucayanku wuxuu noqon karaa mucayan macluuma, wixii la qabanayaba macluuma, sida qofka halkaa iga qoda god 3 mitir iyo 2 mitira, hoosna 3 mitir, waa macluum, waa mucayan waana macluum. Qofka soo hela awrkaygii lumay waa camal mucayanoo dee mubhama, hal camaloo cayiman baa qofka loo diray, laakiin waa hayru macluum, soo helistaasi intay noqonaysaa lama garanayo. Marka markuu yihi iltizaam, waxaynu alla ka fahnay dee wuxuu u baahan yahay siiqo, waa inuu qofku hadlo, idhahdo qofka waxaa i qabta, qofka waxaa soo hela, laakiin qabuulun baan u baahnayn saynu sheegnay. Waay arkaan ljicaala, arkaan ljicaala, jicaala, jacaala iyo jucaala, saddexdaba waa loo akhrin karaa jiimka, in la kordhigo, in la hoos dhigo iyo in la gudo. Arkaanu ljicaalati arbacatun waa afar. Camalun waa shaqadii la qabanaya, waa ina mucayan noqdo camalku. Wa juclun waa mushqaayadii la ballan qaadayey. Wa siiqatun waa hadalkii qofka odhanaya waxaa cidda ii qabata waxaasaan siinaya uu ku hadlayay. Siiqada loo baahanya marka waa iijaabun, qabuul looma baahna. Wa caaqidun iyo mid heshiiskan gelaya, oo ka heshiis gelaya waa multazim alciwad, waa qof kale waxaasaan bixinaya haddii waxaa la qabto. Qofkii waxaa lahaa buu noqon karaa, qof kaluu noqon karaa, shardi maa almaalik inuu noqdo. Iyo caamilka oo ah qofka shaqadan qabanaya. Shuruudu camali ljicaala, shaqada la qabanayo jicaalada dhexdeeda shuruudday leedahay. Shuruudu camali ljicaalati alaaatun waa saddex. An yakuuna ay noqdo camalku fiihi kulfa, mid hawl leh waa ay noqdo camal hawl leh oo dadka cuqaladii caadatan qabashadiisa dee xoola ay ku bixiyaan. Laakiin waxaan hawlba lahayn heshiiska noocana laguma geli karo. Tusaalahaan wuxuu yidhi qofka dukaankayga intuu hor istaago yidhaahda halkan alaab fiican baa taal, halkan alaab fiican baa taal, intaasaan siinaya. Shaaficiyadu waxay leeyihin ma ansaxayso, waayo halkan alaab fiican baa taal kulfo ma leh. Lakiin dee hadda arrinku wuu isbedelayoo sheegistu waxay noqotayba qeybta ugu muhiimsan ganacsiga, sooma sheegi in lagu sayaxo oo dadka loo sheego loo tilmaamo. Laakiin tusaalahaan qof baa wuxuu yihi qofka geelaygii ayaan waayniyow, qofka itusa qaalin 3 jiraan siinaya. Show geedkanuu xaggan ka taagay unbuu geelu xagga kale ka joogay, ama buurtan yar buu xagga kale ka joogay. Mid ku ogaa un baa yidhi inakeen, wuu tusay, intuu xoogay tallaabooyina qaaday, waxba kuma yeelanayo, waayo camal hawl kalifay iyo culays maaha camalkaasi. Wa anlaa yatacayana camalku waa inaanu qofka si gaara ugu waajibin, oo arrin adiga waajib kugu ah si gaara waajib kuugu ah mushqaayad kuma qaadan kartid. Nin baa tusaalahaan wuxuu yidhi qofka salaada subax jamaacada la soo tukada ama qofka salaada subax tukada $100 baan siinaya, ma ansaxayso, waayo salaad subax inuu tukadaa marka hore isaga waajib ku ahay. Ama qof baad adigu xoolihiisii haysatay, adaa qarsanayeyba, ninkaad xoolihiisa haysatay oon ogeyn baa wuxuu yidhi xoolahaasaa iga maqan, qofka soole intaasaan siinaya, adigiibaa xoolihii keenay, wax ma yeelanaysaa? Maya, waayo marka horeba inaad u celisaa waajib bay kugu ahayd mar haddaad adigu haysatay. Wathaaliu anlaa yuaqata, shaqada waa inaan loo yeelin wakti, muddo waa inaan loo yeelin. Shartu jucli jicaala, mushqaayadda shardigeeda waa shartu thamani lmabiic, lacagta wax lagu kala iibsanaya shardigay lahayd ayaa lacagta qofka loo ballan qaadayana laga rabaa. Shay daahira oo nafci leh waxaas waa in noqdo, shardi maa inu mar walba dee lacag noqday, waa in noqdo shay daahira oo nafci leh xalaala oo ciddaa loo ballan qaadina hadhow lagu wareejin karo xisan wa sharcan, oo la garanayo cayntiisa waa in la garanayo.
Iyo qadarkiisa iyo sifadiisii waa in la garanayo. Saynu sheegaynay ma bannaano inuu noqdo shay majhuula ama mubhama. Shartu siiqati aljacaala, shartu siiqati aljacaala waa lafdun, waa erey min طaraf almultazim, ka ballan qaadaya waxaa inuu bixinayo haddii hawshaa loo qabto ka soo baxay, oo yadullu tusinaya calaa idnihi inuu ogolaaday oo uu idmay fi lcamal in hawshaa la qabto bijuclin, iyadoo mushqaayad lagu qabanayo, laakiin qabuul lama shardiya baynu nidhi sooma. Shartu caaqid aljacaala, heshiiskan cidda gelaysa ka guntaya shardigiisa. Shartu caaqid aljacaala waa arbacatu, waa afar. Itlaaqu tasarufi almultazim, qofkan wax ballan qaadaya cidda hawshaa qabata waxa u ballan qaadaya waa inuu yahay qof tasarufka ay shareecadu ogoshay, oo ilmo yar iyo qof waalan iyo mid xayiraad xoolihiisii laga saaray iyo safiiha iyo heshiiskan ma geli karaan. Wakhtiyaaru waa inuu heshiiskan doorashadiisa ku galo, haddii lagu khasbo ma ansaxayo, weliba marka ikraah uu yahay bigayri xaq. Wa cilmu alcaamili, ka shaqaynayaana waa inuu og yahay bililtizaam waxaa la ballan qaaday, oo haddaad hawshii iska soo qabato adoon ogeyn in mushqaayad la ballan qaaday, ma odhan kartid mushqaayaddii halaysiiyo. Oo awrkii dee saaxiibkaayoo lumay baad meel ka soo heshay ood soo kaxayso oad u keentay, cidda soo hesha waxaan u ballan qaadin manaad ogeyn, waxba ma yeelinaysid adigu, dee nimaan heshiis ku shaqayn baad ka dhigan tahay adigu. Wa ahliyat lcaamili, shaqeeyuhu waa inuu ahal u yahay almucayani, shaqeeyaha mucayanka lilcamali, shaqadaas. Shaqadaasi la yidhi cidda qabata waxaasaa la siinaya, waa inuu yahay qof qaban kara, taasunbaa shardiga. Qof aan shaqadaa qabanba karin la, hadduu doonaya ha isku kalifaha soo qabtabe. Marka mid waalan hadduu soo qabto, ilmo yaroo awood ahaan qaban kara hadduu soo qabto shaqada, addoon hadduu soo qabto, wixii uu yeelanaya. Suurat ljacaala, suurat ljacaala an yaquula idhaa zaydun licamrin uu ku idhaahdo in radadta haddaad soo celiso aabiqi, addoonkaygii baxsaday, awrkaygii lumay, lacagtii iga luntay cidda soo hesha, baasaboorkii iga lumay, faylkii iga lumay, falaka diinaarun, diinaar baad leedahay. Fayaruddahu deetana uu soo celiyo Camr. Markaa imika waa mucayan, hayru mucayanna wuu noqon karaa, waa tanoo aw yaquula ama inuu idhaahdo man radda qofka soo celiya aabiqi, addoonkaygii baxsaday ama xoolahaygii lumay, falahu diinaar. Halkan waa hayru mucayan sooma. Fayaruddahu uu soo celiyo man taahala lilcamal, mid shaqadaa qaban karaa uu soo celiyo. Marka wixii loo ballan qaaday ayuu yeelanayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.